Cashirada aa i baraysa soo maaha inaan nin ajnabi iga ahoo sharmuutanimo iyo xaaraannimo ku fadhiista ku niiniibo kuwaan soo maaha inta ku jiro fiidowayaashaada anaan dhuuqo microphone inaan heesto casharadaas lii baraayay alla maanaa nool ma waxaa arkaa dhuuqi karaa dhaa. Anigu horta noocaas dhuuqba maba u quuraanbo. Dhegayso walaal macaan, adiga da ahaan waa iga weyntaa, igama yarid, laakiin ilmo ma dhalin. Saa u wastamaysa naag dhilaana ilmo ma dhasho. Tan kale fiir, Yurub ana ilmaan ku korinoyaa, aniga facaygana aad aa uga fiicanaha even you. Ma fahmaysaa abaayo? Aniga waddankan anaa wax isbaray, anoo 30 iyo dhowr jir ah oo gabar yaroo curdun oo ilmo korsanayso oo dhalaysa weli baan wax baranayo oon shaqaynayaa. Walaal, hal midaana aqoon, halkaas midna maxaa waa mataqaanaa? Dhilanimo ma aqaani, shuubanimo ma aqaani. Ma fahmaysaa? Waa igu qaldan iyo mid la jiijiido iyo mid ayadu sharmuud raadsataa noqoteen aabihiin wase. Aniga manool ummadda waa loo faa'iideeyaa. Waxaa tahay oo wanaagsan baa ummadda laga dhaadhiciyaa. Naayaa, aniga waddankan anoo waxaa imaaday ilmo yar haysto, ku kalena waa ku dhalay, waxna waan ka barta, waana ka shaqaystaa. Naayaa, sidee aniga adigoo wasmo bis yaqaana iiga hadashay? Wasmo bis adigoo yaqaano caliya Caasho aa korinaysa maa jiro. Duq naag 40 sano ku guursataa tahay, naag qurbaha ku daahdayo feertan kale tahriimaana ku imaaday umaleysaa. You see me? Aniga camal qofa ma soo tahriibi karaa? Ma soo tahriibi karaa aniga camal qof eh? Naag saasoo abuuran ma tahriibi kartaan? Ayaa ma soo nabadgela intaan soo tahriibo? Naayaa, nooca tahriibka loogu talagalaa it's not me, it's you, not me. Aniga Yurub diyaaradaa ku imaaday anoo kibirsan oo labisan oo dhexdu taaka i tahay oo toob dhejisa wato oo dabada dhay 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 ka siinay laag Geneva loo baasaan kasoo degtay Denmark, anoo wato shantayda sana deganaashada Sweden. Tareenaan soo qaatay intaa imaaday dhag. You know me? You don't know me. Ma aheen inaa iga hadashid anigana aya anoo gabar yar oo ilmo heestaa inta soo galay. Anaa wax isbaray, anaa shaqaysto, anaa now isbiilo aniga iyo baby-yaashayda. Nin aniga i qabo ibiilo ma jiro. Anaa kirada gurigayga soo dhacsado 10 saaca baynima live maxaa usoo geli waaya? Adiga camal maxaa u taagnaa we? Jaaniska aa haysatid waa shaqeeya, waa shaqeysaa, laakiin jaaniska haysta mataqaana ha wasma bisaa ku daashay, ilmo ma haysatid. You don't have any kind children, ma haysatid. Waa imaanay shaqada live-kaaga geli kartaa, marna waa wastamay xaaraana ku fariisanay, marna live, but I cannot. I have a babies, mas-uuliyad baa hayaa. Jag har ansvar abayo, two small baby aan mas-uul ka ahay oon 10 saac habeenimo iskuul u diyaariyaa. Hallow, ma see kaa noqotay? Tan kale, aniga markaa adiga iga hadlaysid, waay aad 15 mar uga fikiri weysa? Tan kale, yaa ku siray oo ku dhaha Malyuun Rooble ka hadal? Qofkaas aaqirow kuu diray, wuuna ku necban yahay. Hadda isaga fogow. Qofka ku dhaha Malyuun Rooble ka soo hadal, baxar buu ku geliyey. Wallaahi oo bilaahi, baxar buu ku geliyey. Aniga waxaa ahay qofka social media aan laga daba hadli karin. Sharaf hadday noqoto, naag igu gaarto kuma jirto. Waa aragta fiidiyoyaashaada, waa kan, waa u daari karaa dadka adoo wastamaysid, adoo xafaarow gus ku haayo, xafaarow gus adoo ku haayanaya. Naag xafaarow gus xaaraan ahaayo aniga igama hadli kartid. Aniga adiga wax kaama baranayo. I'm not ready inaa aniga adiga wax kaa barto. Naay naayo inta reeda yo inta reeda aniga inaa adiga naayo kan inta laarabe day. No, no, I don't need inaan barto dhilinimo. I don't need inaan barto sida gus loogu fariisto. No, I don't need inaan barto nin xaaraan inaan ku kor fariisto. I don't need. Uma baahni inaan nin xaaraan iga was aan rabo waso. I don't need. Haddaan nin wasaayo, xalaal baan wasayaa, xalaal baan ilmo usoo dhalay, xalaal baa laygu soo qabay, xalaal baan u jeedaa. I am beautiful lady. Muslimad baan ahay, Soomaaliyad baan ahay, especially koonfurta Soomaaliya oo sino laga aqoon baan kasoo jeedaa. I'm not ready sino abayo. Don't talk about that. Ha, ma fahmaysaa? Aniga adiga ha ibarin qaabka loo tunto. Gabdhaha Soomaaliyeed ha haleynin casharada adiga kaa imaanaya. We don't need Xaliima calooley. Haddaan nahay, caloosheena baan daysanaynaa, dabadeena baan daysanaynaa. Haddaan doono gym baan aadaynaa, caruurteena baan korsan.
Stop, waa lasoo qarqarxinaya. Ha guursani nacas walba. No, you don't deserve this. Faarax majabaastaha qaar ayagoo gus intaas la eg oo dhicisya oo haddana mataqaan gabdhihii soo qarqarxina oo naagahooda caana. Annaga ayaa nafteena la hadalno. So adiga waxaa rabtaa miya inaa anagana barto? Fiiri, inaa na barto inaan sinaysano yaa abaayo? No, uma baahnin. Bini aadanka in wax laga faa'iido, it's good for all us, laakiin waxa la faa'iidayo ma ahan in la sinaysto. Ma rabno inaan barano sino, ma rabno inaan barano ina lasoo qarxiyo. We don't need gus xuno balaqa inaan ku kor fadhiisano berri ina lasoo qarxiyo. No, sharaf baan ka wataa nin kasta oo Soomaaliya, taajir iyo faqiir. Wallaahi oo bilahi naya, aniga igu riyooda. You see me, beautiful lady and intelligent, even education naya, waxbarasho in igu filan I have already. Waan shaqaystaan ayaa. Faarax ima gumaysanayo. I'm not naagaha ka hadlaysid oo biilasha bis nimanka ka sugo. Ninka ugu taajirsan dunida haddaan guursanaya, waan shaqaysanayaa. Naagaha adiga aniga aad igu soo qaadatay ma ihi. Even adiga aniga ima gaartid. Adoo 40 jir oo caruur haynin baad shaqo bis ku eg tahay. Baby-yaal baan koriyaa, wax baraa, u dheelmadaa. 10 saac habeenimo iyo bar baan kacaa, caruurtayda baan diyaariyaa, noloshayda baan diyaarsadaa. Dabadeyda qeybta dheeraataba, calooshaada iyo futadaada intay la eg tahan ayaa fiiri. Anoo caruur dhala kaa jir qurux badan ayaa habar isku dhex dhacda. Taa fiidiyoyaasha adoo qaaqaawan, futo dulduleesha, baruur baa futadaada dulduleelisay, siilkaagii baa soo dhacdhacay oo dhinacaha ka laalaaco. Maxaa waaya siil raaraco? Weligay ma arag siil dhinac ka raaraco. Wuu soo dumay. Wasma xaaraana saa ugu jirto buu soo dumay siilkaagi. Markaasuu balaqeeda isku dhufanaya, dho dhac dho dhac. Naya, maanigaa rabtaa inuu siilka isoo dhacdhaco? Maanigaa rabtaa, naya, inuu siilkeyga sida kaaga dhinac kasoo dumo? No, I'm not ready. I am not ready. Siilkayga waxaan u ilaaliyaa sida la kitaabka Qur-aanka. To be honest, I love myself and my body, especially my siil. I love it. Waxa keliya nimanka ku gumaystanaya, nimanka iyo aroosa lacagay sas igu kordaadiyaan. Aniga nin faqiira xataa ma shukaansado. You know why? Because aniga I love my siil. Siilkayga waa qaali, qiimo uu leeyahay. Naag siilkayga camal haysato Soomaali kuma jirto, because I know my worth, I know my honor naya, I know who I am naya. Naagaha loo dhimanaya aniga ahay. Mihii habar ninkay u tagtaba soo waseyso. I'm not like you and like those women naya. Aniga I am Malyuun Rooble, sharaful beyt baan kasoo jeedaa. Naag marwaa oo sharaf loo lagu riyoodana waan ahay. Hello, I am. Sidee aniga naag dhilo ah iiga hadli kartaa, waxna iigu yeeri kartaa? Sidee aniga adigoo, naayaa, caruur heenin oo Yurub wax badan joogay, heer aadan gaarin, aniga iigu tilmaami kartaa, anigoo I have a baby, caruur heesto, iskuul aaday, waxbarashadayda dhammaystay ilaa from nu yo studera ilaa from nu på kvällen i sv naya? Hello, starki waa ahaa aniga, starki kvinna naya. Naya, strong, I am strong woman, strong mama ahanaya. Anaa isbiilo, dowlad ceerka ma qaato, gus xaaraanana kuma fariisto, Faaraxna ima gumaysanayo. No naya, riyada nin kasta oo sharaf lena, it is me, not you, dillo bitch. Aniga riyada qof kasta ayaan ahay naya. Naya, noloshayda aniga adiga iska daaye, 2 bilyan oo noocaaga Soomaaliya naagama gaarayso. Guriga keliya aan ku noolahan ayaa qasri ah. Adoo lagu qabaan kaa guri qurux badanahay. Hello, adoo lagu qabo ayaan kaa guri shidanahay. To be honesty, adoo lagu qabo ayaan kaa guri qurux badanahay. Anigoo hooyaa ayaan shaqaystaa, anigoo ilmo korina ayaan wax bartaa, anigoo hooyaa ayaan isbiiraa. Caruurtayda ceyr ma qaadato, anigaa bixiyo. Ay baymayn ayaa gurigayga waxa ku baxo anaa bixiyo. I do whatever I want ayaa. Lacagtayda istimcaalaa, xoogaygan ayaa. Ma dhafro. Waxaan u dhafrin u jiifto mataqaanaa? Because of lacagtayda anigaa keensado. Mana tuugsado, nina kuma tashto. Sharmuutana mihi ninkaa la tumato soo jiidanayso. Naa aniga xataa nin lama tunto, nin lama tunto, nin lama kulmo. Naagaha nimanka la kulmo aniga miihi. I Tagays Xaliimoy, hooyadaa wase ha bahashaan macasha weyn oo caloosha weyne camalaa lagu soo qarxina. Nin gurigiis ha ugu tagin, hotel ha ugu tagin, nin gurigaaga ha keenin. Public restaurant, public baan ayaa nimanka lagu shukaansada. Haddaad tahay gabar sharafteeda jecel, xataa haddaad gaal tahna ayaa sharaftaada waa inaad ilaashato. Dunida gabar walba oo Muslim iyo gaala sharafteeday ku leedahan ayaa gaaladaa ka xishooda. Waxaad caadi nooga dhigaysay, maxaa dhahday? Hadday ceeb tahay nin iyo naag isqaba jawi qaadanayo, cidna maqnacinayo, shame on you. Goormay caadi noqotay in nin iyo naag isqaba lacala iswasaayo la arko? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay inaan siilkaaga oo dhinacaha holqii ka raaraaraco aa aragno? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay, naaya? Anoo nin wasaa iska daaye, siilkayga gees yar in laga arka xataa, naayaas, ceebay igu tahay. Goormay caadi noqotay? Diintaa haysato waa nuucee? Dumarnimadaa haysato waa nuucee? Bini aadamnimadaa haysato waa nuucee? Gaal iyo Muslimba qof ogol in nayaa cawradeeda la arki ma jirto. Gaal iyo Muslimba, naayaa, naag ninkeeda ayadoo wasaaya in la arka rabta ma jirto. What you talking about? What you talking about? Are you serious, naya bitch? Goglaa lagugu talagalay aaso noocaaga dadka inaad dhex joogtid ma aha. Hello, calm down, please. Hello, naya, gogla lagugu talagalay naagaha noocaaga. Gaalada goglay ku jiraan, ayaa sharaf bay ku joogaan. Adigoo saasa baa intaa social media soo gashaa annaga naga sii hadlay. Gabdhihii sharafta lahaa kula daaranay. Even Malyuun Roble, you know me, who I am. Ya maxkamadda baa loo turjumayaa, fiiriya. I think 5 sano, 6 sano baan daawanaya, ka badan baa i daawanaysay. Naya, wax badan baa joogtaa meeshaan, shuubnimaa ku joogtay iyo wasma xaaraana, you know, huh? You know, aniga daraadaan ku arkay. Hadda qarxiskaaga igu kaa horeey may arooskaaga hadda markay aroosto kadib aan arkay iyadoo meelaha lagu jiijiidanay. Laakiin aniga I didn't know you, who you are. Even I didn't know you, you are bitch. Ma ogeen ani, kuma arkin weligay, kumana aqoonin, and I don't need inaan ku barto because you are bitch. Siil holoqyo dheer, saddex duleelka qaadatoy, qiimo lay, maxishooto, iimaan lay, diin laynaya. Inaa aniga iga hadasho qof kugu advice gareeyo, aakhiro kuu diray, aakhiro ayuu kuu diray. Ka sheekey. Aniga hadda waxaan dhahay gabadha qooqa ka tambadiyey, ninka hala soo qabto, naa ninka soo qarxi, naa maxaa waay waxaan abaayo waa la kacsi jiray futada saas duleelka weyn xitaa. Naa garba chicken baa ku dhaantay futadeeda. Markaan daawanayna ninka wuu ku riixay idan ay dhahays, way daree xanuunka, way dareemaysa garba chicken. Adiga you don't feel any xanuun. Yuubaa adaa ku fadhiistay, gus lagu fadhiisanaa oo futo lagu fadhiisanaa weligay adiga hor ma arkin. Xataa I think so sexiga dadka jilo naagaha guska waa lagu riixaa, ma ahana dabada kuma fariisan karto. Nobody can do inuu inta istaago futadiisa yubsi ma jirto. Ha ma samayn kartin. Xaliima Caloole aabihin futada hole falafka kawase ma sax baa waxaas? Siilka waa yeelaynaa intaa ku fadhiisata ka kac. Yes, aalamito haddaa haysata, aalamitada waa ku ogolnahay, laakiin futo inta ku fadhiisata faaraxi yuubahay mululuq mululuq oo xataa ic dhehayno oo cariiri ku galayno, dulub dulub dhehayso. I have never seen like that futo. Weligay ma arkin, weligay futo noocaasa ma arkin. Walaal, futadii baad siil ku leedahay and still you wanna inaa aniga wax i barto. Walaal, bismillaahi, coodi bilayso oo shaydaanka iska nar. Walaal, xaasinimada jooji, jooji xaasinimada. Waxaa maqli jira naagaha Soomaalida hadday dhalataa dhileertaa inay kaa dhigto, hadday AIDS qabto AIDS karta inay ku hurdo, hadday dhibaataysan tahay nin daruuf faqiir hadduu qaba xataa nimanka faqiirka diinta ogol dhib malaha, waa loo sabra ee kule, because waxay rabtaa inaa sida ayada nin faqiir intaa guursato, gooma ka madoobaata, gaajo ku disho, dhimatid. Naagihiina Soomaalida, Xaliim waxaa lidiin soo qarqarxinaya qabtiin because wax kasta oo xun ah ku jirtid waxaa rabtaa inaa anaga nagu dartiin, nagula daaratiin. Hello, hello, I am everybody dreamskiisa ahay aniga. Sanqaroorkayga fiirinaya saa u abuurantaa, fiiri af intaas la ego gus le galay gus naya weji garba chicken baa u eg tahay adiga. Garba chicken car waa been, yaa idhihi karo garba chicken iyo naagta waa isku abuuris, waana isku caqli. Dadka caqliga yar waxaa lagu ogaadaa intay u waaweyn yihiin iyaga dhan inta beri waa garba chicken wax yar ay caqli dhaantaa, wallaahi oo been eh oo hadda ogaada waa isku cudur, laakiin tanaa xoogaa wax yar u khafiifsan yahay. You wanna talk to me? You wanna talk about me? Huh? Malyuun Roble baa ka hadlaysaa miya adigoo noocaasan ayaa adigoo noocaasa? Huh? Huh? Oh my God, oh my God. Uf.
Oh my God, bitch kasta, sharmuuto kasta, TikToka inta la furtay waxay maqasho waa la hadlaa. Hibo maxaa la hudo ee kow iga dheh, laba iga dheh, saddex iga dheh. Ilaahay fariidsana oo fiicana sideed ninay kasoo tirso. Waa wada arkayna waxaasoo dhan. Daqiiqad kama soo wareegin cuquba. Ana waa iga hadashay, maba ogiba. Ana hadda dhow iga hadashay. Maxaa iigu sheegi weysan abiin? War goorma iga hadashay naagta? Naagta goorma iga hadashay? Kolley waa aragteene, maxaa la qarqarinayseen abiin dhakada kawase? Maxaa u qarinayseen inay naagta aniga ii dirto waxbarasho? Malyuun Roobleeb waxay u diraya turjubaan. Maxaa wax u baran weysay? Hadda waa it's me. Waa naagta wadankaana ayadoo sanad joogin shaqaynaysay, luuqada see u fahmaysa le. Hadda aad oor ka yaraa jooga markaa naayaa shaqo bilaabay oo laydira naayaa. Maalintaa wadankaa imaaday, 3 bilood anoo joogin guri gacanteyda ku keensaday. One day aa lii tusiyey, weliba 15 minuter, 15 daqiiqa laygu tursiyey websiteyada guryaha oo andrahana la dhahaa laga raadsado, Blocket meel la dhaho. Maalintii lii tusiyey, isla maalintiina guri aan keensada. Asaa kamuunkayga inta waxaan dhaha guri fantastic ku noqota yata constant. Nayaa noocaas baa activenimo ka marayaa. Anoo ilmo korinayo, anoo wadanka ku cusub, anoo 3 bilood joogin baa aniga guri keensadaa, aniga degay, anigaa degay baa sanad markaan joogana activenimada inta laga yaabaa shaqa liidira iskuulka anoo dhiganaya inta lagu dhahay, "Stop, du kan jobba naya, du kan prata svenska bro, du kan jobba, lacagtaada shaqaysaa," laigu dhahnaya aabaha wase. Markaasaa laigu soo xamaashtay anoo ilmo dhalay. Haa, naa waa shaqeeyaa anoo ilmo dhalayo oo babyyaal korinayo oo 20 jiro Soomaali ee korinayo baa naayaa anigu shaqaynayaa. Naagtaasaan ah cunugtaas riistaa naayaa. Adiga inaan kaa yaramaana kaama weyne, laakiin waa kaa dhalmo badana, waana kaa sharaf badana, waana kaa qurux badana, waana kaa akhlaaq badanahay, waana kaa muslinsanahay naayaa, waana kaa gobsanahay. Dunida sharafteyda ugu jecelahanaya naa. Aniga nin xataa i qabo ima dhihi kariyo waxaan waay ima aan ima dhihi kariyo. Naa garteeda gargartareeda garbaa ahay because of siilkeyga iyo quruxdeedan ku gumaysanaya dadka. Naag waxay iyada rabta samaynaysaa ahane. Haddii sariirta caawa intaa loo jeedsanaa dha waa loo jeedsanaa. Aniga noocaas ba ahay. Meesha adiga macaan baa tahay, ninkayga wax kasta u sameyna. Ninkaaga wax kasta uma sameynaysid. Kii kuwa sab waxaa rabtaa inaa wax walba u samaysid. Siilkaaga baa ku xakuma, anna maskaxdayda baa ay xakunto. Qooqa wuu nagu wada jiraa, everybody qooqa wuu haystaa. Ilaahay baa nagu wada abuuray. Ma ku dhahayo qooq malihi, ma ku dhahayo. I have, everybody knows. Naag iyo ninba qooq bay haystaan, waa wax nagula abuuray, annagu iskuma durin. Laakiin dadku waa laba nooc wala. Qaybna siilkooda baa hogaamiya, saysine iyo qurun iyo fadeexad dhex istaagaa sida adigoo kale. Qaybna maskaxdooda baa hogaamisa. Markaas intay is aaminaan oo quruxdooda ka yaabaan bay ayagu iscayuumaan, ayaga baa iscayuumo oo isku malayo dunida qofka u sareeya. Marba hadduu Ilaahay sidaas ii abuuray, marba hadduu caqligayga kaamil yahay, marba haddaan ahay qof dumara, naayaa xishoodka diinta mataqaan bini aadanimada, dumar gaal iyo muslimba waa isku xishood. Diinta wax gooni u ah ma jirto, naagaha dhan waa isku xishood. Markii looga tago mid adiga camal u bareertay oo disgusting women ah, oo maxishootaa oo maqajishaa oo mataqaan iimaanku ka tagay oo inkaari ku dhacday oo fadeexad mataqaanaa Ilaahay la soo doontay. Do you know me? Huh? Understanding what I am talking aya? Abnaqaaga was aneba Malyuun Rooble. Ha gabadhan Xubi, Xubi waa gabar qadar ku dhacda, noloshay ka dhacda, but I'm not like her. Aniga I'm not like Xubi. Xubi hooye aheeda shalay, anaga camal ee u nooleeday. Waa fiiri, haddaan aniga ahay iyada camala nolosha ka dhici lahaa. Markii la dhibaatay naagta ugu horreyso iyadoo umula, Xubi gabadha igu soo qaadata, iyadoo umula maa la caay, iyadoo umula maa la dhibaatay, iyadoo operation maa dhib ku dhacay? Wayna xamili weyse. You see, guys, hello women, Xaliimo way xamili weyse, nolosheeda dhan bay ka dhacday. Gabadheedii iska dhiibtay, qamri caboobay bilowday, xashiish caboobay bilowday, tumashay bilowday. Aniga maxaa u bilaabi waaye? Because of I am strong woman, intelligent, waa isku filanahay. Naayaa Yurubaa joogaa, looma baahna. Xataa Africa haddaan ku gaajaysnaan lahay, nolosha kama dhiceen aniga totally. Aniga bini aadan nolosha maba iga ridi kariyabano because of aniga Malyuun Rooblaa ahay. Aniga Ilaahay caafimaaduu isiiyey, aniga Ilaahay quruxuu isiiyey. Nin hadduu hadda aniga mataqaana albaabka aan ka bixiyo, mid kaloo lacag la baa ii taagan.
Nin sharaf la baa ii taagan, waa laygu tartamayaa. Nin walba wuxuu rabaa marwadiisa inaa noqdo. Nin walba wuxuu rabaa inaa aniga naagtan quruxda badan oo ilmaha quruxda badan oo akhlaaqda dhalaysa inuu hal baby igu darsado. Nayaa, dreamka waxaa ahaa anigu dadka sharafta leh. Ma ihi naagaha lasoo qarqarxinaayo. Naag lagu riyooda ahay cunuga ay dhalayso, naag quruxdeeda lagu riyooda ahay, naag naayaa la dhaho tan hadday naag ii noqonayso dunidoo dhan xataa inaad dhintaa saxiixi lahaa Milyan Rooble hadday naag ii noqonayso. Adiga noocaas ma tahanaya. Aabbahaaga jaqaaye balqaha wase, biriqyadaa jaqaysa wase, shuubaya biriqyadaa jaqdo, biriq cunto yahay. Naaya, maadigaa dad wax u diro? Maadigaa dad ka hadlaayo? Ya, maadigaa dad ka hadlaayo? Qandhasiil ku holaqya dheer ha ku dishee, qandhasiil ku balaqya badan ha ku dishee, qandha futo ku duleel weyn ha ku dishee. Guskaa arkaya futadaada gala, futadayda xaarkaa dhibku asaan maalin walba kaniiniga yaan qofka yaqaana yaqaana caloos jilciya isku daldala. Xataa xaarka caadiga futadayda sooma maro. Asaad baalkaa ogaay weyninka badanaa ku fadhiisa yuubaay yuuba bax naga tag tag tag. Naya, dadkaasoo kor istaagina off. Adigoo og waxaas inaad samaysanaya inaad dhuumatay ahayd. Shame on you, you are shameless woman, bitch. Adiga maa gabar Soomaali ka hadli karto? Ya, adiga miyaa bini aadan ka hadli karo? Adiga miyaa dad wax u diri karo? Ya, xubbidan hadda aad ila soo qaadatay iyo adiga haddaan isbarbar dhigno, Xubbi waa naag hooya oo dhib ku dhaca. Adiga maxaa kugu dhacay? Sababtaa u tumanaysa maxay tahay? Xubbi madowgeeda iyo waxeeda ay wadato waa gabar yar oo ilmihii dhibaato nin intuu qalbada ka xaday, niman dhibaateeyeen, isla hadasho, isku buuqdo, hooyo laheen, baby dhasha laga qaatay babygeeda. At least adiga maxaa maanta kugu kalifi kara? Manoo sheegi kartaa nayaa inaad nolosha ka dhacdid, inaad tumato? Maxaa kugu kalifi kara? Xubbi waaba qiila u samaynaynaa, babyyaa ka maqan, stress baa haysto, waa gabar qurba keligeed joogto. Adiga maxaad la tumatay? Maxaad ninkan lagu sheegaya Abgaal guskiisa xun oo eberka ugu kor fadhiisatay, ugu yeebyeebtay? Tag naya, tag, dhiladii ku xaarta wase. Waxaas baa gabar dumarnimo nala sheeganaya anaga asaana lee waa dumar. Markaasay dadka sharafta la ka sheeganaysaa, ka sheekeynaysaa. Magaceyga intaad soo qaaday, magaceyga intaad soo qaaday, waa inaan 100 mar isdaahiriyo, 100 mar inaan isdaahiriyo, waa 100 mar waraa Qur'aan iisoo akriya. Naag shuubaa oo kor iyo hoosba laga duleeya magaceyga soo qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tala, waa qaldan tahay idhaha. Haddaa qaldana, waa qaldan tahay, bal isoo dhaha. Weji ma lihidin, anaa nii oga, dhilooyin baa wadatiin, waxaa laidiin soo qarqarxinaya qabtiini. Waryaa, maxaan iga qaldan? Ha, inaa aniga ka fikirta bay aheeda intaa iga soo hadlin abaayo. Oo ninka markaa guursanaysid naa kuweeni baa noola qaata nacaynaaye. I love her, Faarax Biriq. Naa kuweeni baa noola qaatay. Naa ma waxaan intaad ku fadhiisad kusoo qarxinaayo? Xaasidnimo baan ku sameeyey mar lisoo qarxi. Alla ba ay nimanka xasda. Naa gabaray, nimanka si fiican ha u wasina, at least hanii soo caayo. Naaya, maxaa ka sheegtay? Gabaray nin fiican guursada, gabaray nin wax barta guursada, gabaray exkeyga meeg u qaadanaysaa mogtiin? Ya, exkeyga ee meeg u qaadanaysaa? Nimanka gabray nin wax barta guurso. Abaayo, abaayo, dulufyadeennaa noola qaatay, siilkeena ka asturinaya, waa ku gumaysanaynaa, kuma siinaya in yux anaa iskale waxeey. Oy, bax, soo caytan pu tag, kuma siinaya, waa ku nacay, bax. Sharmuute ama video iga keena asoo igu yiibay yuubaay, anoo ku siina yuubaay. Hoos, kor, futada, siilka, dhagta, hum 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 hum. Jinni maa kugu jiro? Jinni maa kugu jiro? Wuu isoo caayala. Allah, thank you abo, alxamdulilah. Faaraxyaashaasa kuwaasaa noola qaatay, kuwaasaan qaati ka taagana. Asaad mid waxaad noo keentay kal iyo laabad ugu hagar baxda, saasaan lagu gala ka sheekay. Naaya Xaliime Calooley, dhedheel nin ha ugu hagar bixin. Xaliime Calooley, joog joog. Xaliima, ninkaad u hagar bixayso walaal, mataqaan, iska hubi marka hore ninka video ka duub haddaa u hagar bixaysa, haddii kale ha u hagar bixin. Xaliima, ninka sayta ha u wasin, dhilada ku dhasho wasin, daanka lagugu dhuftaa istaaheshaay. Xaliimo, qooqaan iyo baktigan is ilowsii. Naayaa, nimanka ha u hagar bixin, haddii kale markaa hore iska feegjignow. Xaliimo, ha ninka hadduu ku dhaho sariirta dhinacaas isku dab saarana, maya, qolka fadhiga ku qolka fadhiga hadduu ku dhaho, waxaa leedahay maya, stoorka, ha istoorka. Qolka jiifka hadduu ku dhaho maya, jikada cidlo waaye. You have to change wax kasta oo ku dhaho.
Xaliimo, daacadnimadana yareeyo. Xaliimo, aad ha u wastamin ilaa ninkan aad iska hubiso. Walaal, waad ku fariise. Walaal, gabdhaha Soomaalida inta badan dabada ka wasaa. War garba chicken ark oo tan ark. Walaal, anaga dhanma dabaday ka qaataan gabdhaha. Ilaahow dabadayda iyo astur, Rabbi oo Raxmaan oo qooqi dabadayda wax lagu galo, Ilaahow ha iga qaad. Qooq la-aan baaba doonayaabo, iisoo duceeya. Qooqa noocaas oo futada wax nagala gelina intoo nagu dhici lahaa. Xaliima, duceyso. Of shahwada lagugu daya xataa shahwo maaha. Wuxuu ninka kugu dayay cudur AIDS muu qabiyo ma ogi. Waxaa arkayseen ma shahwaa? Ilaah kugu dhaariya, ninka waxaan xitaa waxaan oo dhagaxa maxay ta wax shahwo dhagaxa intee laga arkay? Intee laga arkay? Waxaasaa siilkaaga ku maqan. Bitch, aabaha wase tan maxaa ku sameynaa? Waxaas naagta lagu kor daadiyaa anaga nala sheekaysanayso. Hallow, annagaa nala sheekaysanaysaa. Waxaas shahwo miya? Ninka ma shaydaan buu ahaa waxa ku fuulaya? Nin ma ahayn. Maxay tahay waxa lagugu dayay xaakada? Xaako weligay ma arkin shahwad xaake. Shahwad xaakaa lagugu dayay. Gabar Soomaaliyada ka hadle, maxaa wax loo baran waaye? Iskuol maxaa loo tegan waay? Even xataa way ogtahay, she know me, I have a babies. Even dad aan ilmo lahayn, aan wax baranin, shaqaysanin, wax sameysanin, she knows I have a babies. She knows inaan hooyo meesha ku cusub ahay. Way og tahay, but xaasidnimada ayada ku jirta iyo xaqiraada ana ila rabtay babaa ayadoo ku dhacay dhakaa. Dadka wadankan aniga iskuul isla bilownay, hadda right now waa is aragnaa. Xataa luuqada levelka ugu hooseeyo may dhameynin because of mataqaanaa anaa naag dadaal badan eh, anaa naag active eh. Wadankan markaa imaanaya 11 sano gabar joogtaa iskuul isla bilaawno 11 sano elva or qofkii yaqaana yaqaana iga soo horeysay. Anaa uga tegay classka isla dhiganayna, bye bye aa dhahay. Odagayga oo 6 bil iskuulka iiga horreeyay iyo iyadaba bye bye aa dhahay, bye bye. Anoo 6 bil oo odagayga iskuul uu sii dhiganaya iga horreeya, iskuulka iga horreeya 6 bil iga horreeya, iyo gabadha 11-ka sano joogtaba hi do aan dhahay, hi do, hello, you don't know me who I am. Naya, you don't know me who I am. Huh? Naagta noocaas baa leedahay maxkamada hartaa miya? Anigana afli baxgal shubay xaasimada ka war. Xaliima iyo Faarax soo qora. Maxkamad ay waxay rabtaa anoo originalkayga ajnabi yahay inaa aniga isku dabaro. She is enemy, waa xaasid, waa naag aad u xaaside. Xaasidnimadeeda iyada ku gudantay. Hadda waa maxkamad, maxkamad qofku fahmaya fahma. Maxkamad ciyaar ciyaar ma. Naayaa, dhaqaatiirta anaa wacdo. Naayaa, operation aa maro iyadoo lii turjumayn. Naayaa, ilmahayga anaa dhaqaatiirta geysto. Naayaa, nafteyda anaa geysto. Whatever aan u baahda anaa wacdo. Dadkan aan la noolahay cidna iima turjunto. Laakiin maxkamad markay noqoto, anaa rabtaa miya afyaxaas inaa geliso? Bitch, maxkamad dadka wadanka u dhashta xataa aamininaya sheeka haysaa. Maxaa lawyer dadka u qabsadanaya haddii mataqaanaa maxkamad ciyaar ciyaarta? Waay uu lawyer dadka uga hadlaa, loo bixiya, loo beygarayaa? Hello, anaa rabta miyaa naya inay dhibaato igu dhacdo? Intaan dhaqdhaqay hal eray ima dhaafeyno waxaa lay sheegayay. Ka sheekey. Turjubaankana dowladdaa bixinaysa, waa wacday, waa lii wacay, anima wicin. Haye, inay xaasido tahay. Ilaahay xaasidnimada ah ku wada bini aadamka oon aniga kow ka ah hoostaadaad ka heshay adoo xunoo futada dula futadayda. Wallaahi oo bilaahi xaaraana iga tahay maahana haddaan ii tusin lahaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarteen futadayda. Dadka markuu dadka dharka iigu jiro xataa naaya, aniga dadka jidka maraya inay biibaxaana ku siganaa. Saa u qurux badan hale anoo ilmo dhalay. Haddaa maanta isqaawiina futadaada xun oo dulduleesho baruurta meelaha uga jirto oo mataqaanaa ma haysto, maxaa kugu jiro? Insulin resistant aa qabtaan ayaa habar xun oo waaweyn oo iyada dhan budhac budhac oo noocaas baa tahay. Hal da maadan dhalin, intaasoo baby aa la haystaan ayaa. Beautiful, I have beautiful body and beautiful face. Healthna waa haystaa, Ilahay caafimaad igu daray because aniga I love myself, I love my caafimaad.